Guud ahaanba waxaa maanta deegaanada Somaliland si rasmiga uga bilowday ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaana maanta ololahaasi si rasmiga u bilaabay. Labada musharax ee isku sidkan ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo isagu u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, iyo Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay oo isna u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa, ayaa maanta xadhigga ka jaray tiro ka badan dhowr iyo toban xafiis, kuwaas oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo deegaanada hoos yimaada. Labadani musharax ayaa dhammaan goobaha ay xadhigga ka jareen waxaa ku soo dhoweynaya oo goobahaasi ugu diyaar ahaa kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaasha musharaxiintaasi. Musharaxa golaha deegaanka ee Hargeysa Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay iyo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax ayaana si wada jira goobo fagaaraha ugala hadlay kumanaanka taageerayaashooda, waxaana ay ka codsadeen inay codkooda uga hiiliyaan maalinta 31-ka bisha shanaad ee la filayo in doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanku ay ka qabsoomaan deegaanada Somaliland.
Maalin weyn waa maalin xisbigeennii UCID UCID uu leeyahay, maalinta bannaanbaxa musharaxiinta. Dhammaantiin waxaynu ku talagelaynaa in aan hal cod ka marin xisbiga UCID dhinac. Waxaan idin leeyahay, halkan waxaa taagan anigoo Siciid Cudhay oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Cabdinaasir Qodax oo u sharaxan baarlamanka. Waxaanu doonaynaa maanta waa maalintii codkiinna iyo fartiinna ay waxtaraysay si qarankan sharcigiisa iyo caasimadiisaba aynu wax uga bedelno. Fartiinna ayaanu maanta idinka nahay, marti idinka nahay. Waxaan doonaynaa inaad noo codaysaan oo baarlamanka iyo golaha deegaanka ee isku sidkan aad noogu codaysaan oo noogu codaysaan oo noogu codaysaan.
Anigu waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Astaantayduna waa hangoolkaas, astaantayduna waa hangoolkaas. Kuna maanta 31-ka May gobolka Maroodijeex, taageerayaasha xisbiga UCID meel kastay joogaanba gobolka Maroodijeex, waxaan ka codsanayaa inay iyaguna codkooda 31-ka May iigu hiliyaan. Ilaahay idinkii waan ka dhex muuqan doonaa golaha, codkiinaana khasaarin maayo, idinkana tegi maayo. Sidaan maanta idin dhex taaganahay ayaan idin dhex taagnaan doonaa haddii aan idhaahdo. Halkan maanta waxaan ku furaynaa xafiiskii muxuu ahay xisbiga ee degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan sayladda. Markaa waxaan idinka codsanaynaa oo runtii inaad maalinta 31-ka Mey, haddii aan la idhaahdo, aad iyagoo u samirtaan, codkiina u meedleydaan. Haddii la idhaahdo, waa laba doorasho, midna waa golaha deegaanka, midna waa baarlamanka. Baarlamanku astaamay leeyihiin, golaha deegaanku numbers bay leeyihiin. Aniga astaantaydu waa hangoolkaas haddii aan la idhaahdo, Siciidna waa 101.
Maanta waxaa loo baahan yahay inaad noo hibaysaan oo noogu hibaysaan, annaga oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, codkiinna noogu hibaysaan. Codkiinnu waa waxa samaynaya horumarka iyo isbeddelka. Codkiinnu waa waxa samaynaya ciddii xaafaddiinna matali lahayd inaad doorataan. Dhammaantiin annagoo halkan taagan, aniga iyo Cabdinaasir, waxaannu idinka codsanaynaa inaad codka noogu hibaysaan oo aadna siisaan oo xisbiga UCID iyo Cadaaladda iyo Daryeelka u hibaysaan, oo aanu codkiinnu dhinacna ka marin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Golaha wakiilada u ordayaa haddii allaga waxaa noqon doonaa, haddaa codka siisaan, dirane u dare u diran danyarta, da'yarta iyo dadka Somaliland oo dhan haddii la idhaahdo.
Ee madashan jooga xaafadda Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, waxaa taagan aniga oo Siciid Cudhaya oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo astaantaydu tahay 101.
Iyo walaalkay Cabdinaasir Qodax oo u sharaxan golaha baarlamanka oo astaantiisu tahay hangool. Walaalayaal, halkan waa xudunta xusbiga UCID, waa dhidibada ay ku taagan tahay xusbiga UCID. Annaguna waxaannu ka sharaxannahay xisbiga UCID. Waxaannu doonaynaa maalinta 31-ka Mey inaa codkiinna noogu hiilisaan 101 iyo hangoolka.
Xisbiga UCID iyo degmada Maxamed Mooge way isku sintan yihiin. Waa halka taageerayaasha ugu badan xisbigu ka helo. Waxaan idin ballan qaadayaa, haddii la idhaahdo, haddaad codkiinna siisaan, inaan halkan xafiis ka furan doono degmada Maxamed Mooge, haddii la idhaahdo, si arrimaha horumarinta ee ka socda aan qayb libaax uga qaato, haddii la idhaahdo. Halkan waa Maxamed Mooge. Waxaa loogu daray magac daray mujaahidkii weynaa, halgamaagii weynaa, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamed Mooge. Waxaan idinka codsanayaa inaad igu hilisaan codkiinna 31-ka Mey iyo hangoolka, haddaa la idhaahdo.
Digaale waa xaafadaha u baahan in loo gacan haadiyo oo gacanta la qabto. Waddadanu waxay u baahan tahay nidaam la dejiyo oo golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamanku iska kaashadaan. Waxaannu halkan ku ballan qaadaynaa, anigoo golaha deegaanka ah iyo Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo isaguna baarlamanka ah, inaannu labadayadu isaga kaashan doono si dhab ah.
Waddan waxa ragaadiyey waxa weeyaan biriish waddada ayaa laga soo baxayo ee wadda la'aanta ragaadiyey. Xaafaddan waxa bixiyey nin lagaa Digaale. Waxyaalaha ugu badan dadkuna weydiiyaan waxaa ka mid ah, markaad codka noo soo doontaan baan idin helaa. Waa su'aasha iigu badan aan arko, laakiin waxaan idinku bushaaraynayaa inaydaan hor waayi doonin oo goob kastood joogtaanna wixii idinku yimaada idinkala qayb qaadan doono, haddii alla insha Allah.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.